Beel.
Oo.
Ii waran.
Fiican.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba.
Hee, maxaa saan la
Intaa keligay iska fadhiya.
Kaligaa hadaa fadhiisato masaana loo fadhiistaa marka. Gafuurka aad taagaysa iyo madaxa raaracinaysa maxaa waaye?
Way ma aqaan goorka ay fahmi doontiin adiga boowe.
Hee, fahankaaga maraba koo dheh. Waxaa ku fahmaya wax kale malaha, shaqadaada inaa bilaawdo shaati xirashada iyo wixii kusoo laabto iyo madaxa la taagaya sida buurti. War ma kuu sheegaa, banaankaa rabaa inax kasoo qabsado, suuqa aadi rabaa, gurigana kugu ogahay yah camal waa jiiftaa. Guriga wax soo galaya iyo wax ka baxaya iyo dhaqdhaqaaqiis la soco, haddii kale saan gafuurka u taag, gurigana war ha kaa helin.
Maxaan guri washma ma ka ahayn? Naagta washma may kacdo?
Qof washmaanka ee gurigaa ma joogo gabaryahay. Wax ma ku sheegaa, guriga adigaa iskale, naagtas iskama lahan. Haddii la daqshadartana adaa lagaa dadasho oo dhulka jiifanaysid, ma fahanta adi? Qof iskaleeto oo iskale male gurigaani, gurigaas joog. Waa kuu sheegay, wax hadda u badato adi wax badan ma maqnaana, ani saacado le maqnaana. Waa kuu sheegay. Salaam.
Ay, maxaa uf, naagtaas waa iska hurdaysaa. May kacday iyada horta hore. Uf dheh. Kaad badna waa looga golbadiyaa. Dhib ma laha. Laakiin hadda waxaa ka cabsanaho tii xumeyd way hurdoosaa. Gabadhii way maqan tahay. Hooyo way iska baxday. Ama ninkii ii imaada. Adeerka xumaa muu ii imaada. Horta gabadhan aan wacaaba. Uf, maxaa gabadhan aan wacaani. Uf dheh. May soo dhaqsata iyada ii imaado. Anuu cabsanayaa haddii oo adeerkan oo ay ku imaadaan baxar waaye. Halo. Adi ma soo dhaqsatid, anu waa cabsanayo. Intaa dhan maxaa suuqa ugu maqantahay keligay ah gurigay? Soo dhaqso, waa ku baryaa. Tan kalena mobeelkaas xiji oo ogtaa cadeemo fara badan inay ku jiraane. Haa, hooyo way baxday, tii xumeedna way hurdoosaa. Adeerka ka cabsanayno igu soo rabo iga yeesho, waa ku baryaa, soo gaar, soo dhaqso. Haye, qolka fadhigaa fadhiyaa, soo dhaqso. Haye baahe. Dhib badanaa, maxaa sameeyaa? Waa cabsanayaa. Hala hala, adeerka ma imaade? Hala, waxaan ka cabsanayaa dhacwaa kana adeerka imaada mal yaa waaye. Hala, adeerka imaada maleyna. Maxaa sameeyaa? Hala, maxaa sameeyaa? Hala, hala miya? Hala, adeerka imaada maleyna. Hala, ma aha. Ma aha nin albaabka soo gargaraacooyo. Maaliga soo gal. Waa fiicanahay. Dhib ma laha, soo gal.
Dhawaanahan kuma arkin.
Dhawaanahana waxbaa jira laa.
Ee, maxaa kugu dhacay? Maxaa la cabsanaysaa?
Iska fadhiiso. Soo dhawo, fadhiiso. Aad aan ugu farxay aragtidaada.
Maxaa la baqaysaa? Soo anmaa soo fariis ku dhahayo. Adina soo dhaweysaa lagaa rabay, guriga waa gurigiina.
See tahay? Aad aan ugu farxay maanta aragtidaada.
Maxaa isbedel?
Waxaan
Saa kuu ogaa ma otiide.
Gadaasha wax badan ayaa isbedelay. Waa cabsanaya, waxaa kuu malaynaya qof kale kuu malaynaya, maadaama adiga ku noqoto aad aan u farxay.
Kulankeeni maalinkii ugu dambeeyay kadib kuma arkin, maxaa dhacay? Xagee gashay?
Problem aa i qabsaday.
Ee, maxaa?
Ma xanuunsatay?
Inaa xanuunsadaa baranaa lahayd booya. Wax wey xanuun la garto, wax waxaa waaye wax la garto waaye. Qofku hadduu xanuunsado waa la maqlaa, soo maaha? Gadaasha wax badan ayaa iga qabsaday, dhib badanaa maray, rafaad badan. Adeer guriga maalinka ma xasuustaa ninka oo ii imaanayo banaanka?
Haa, yo ah horta?
Adeerkay ahaa, adeerkay hooyaday qabo ahaa.
Maxaa meeqa adeeraa leedahay? Mee mid kale kugu ogaaya?
Kaas wuu dhintay. Kaas adeerkay ahaa, kaas walaalkiis waa, marka walaalkiisa ka yar oo ahaa.
Haa, waa yaabanaa moogta maalintii maalintaas kadibna kuma arkin inaa ku weydiiyaa rabay, ma fahantay? Adiga iska baxay dhahday, dib dambe kuma arkin, taleefankaaga wuu iska dansanaa, mahad xitaa beryaha ma arkin. Marka maxaa dhacay laakiin, maxaa khaldan? Xitaa adi xitaa dabeecadaada wax badanaa iska bedelay, mise aragtideedii oo muddo horaan iska dambeysay saas ma yeelos, ma aqaan.
Horta maanta
Aaw ciddii, aaw hadda walaalkaaga aaw?
Aboo shaqo jira, hooyana way maqan tahay. Maanta Ilaah bay ka soo dirba, aad u faraxa marka ay imaado guriga. Tan xigta ani gadaasha rafaad badanaa maray.
Maxaa rafaadka?
Adeerkii aa maalinka meesha aan ku wada kulmayna maarkan, adeer saqajaan waaye, adeer xun waaye. Wuxuu igu sameeyey wax aan gabar lagu sameynin, si xun buu ila dhaqmay.
Ee hooyadaada iyo aabbaha maxaa la iyo walaalkaa maxaa u sheegi weyse?
Walaalkay hooyaday way aamini waayeen haddana waxaa
Isee ku aamini waayeen? Gabartooda soo matid?
Ronalheeda hooyaday iyo walaalkay inay aaminaan, wax qaldan oo igu sameeyey, wuu i farxumeeyey. Saas xitaa hooyaday iga soo hormaray wax walba. Hooyaday wuxuu yiri gabadhan, marka hooyaday u sheegay wuxuu yiri ani ma i aaminay mise gabadhan aaminaysaa? Hooyaday marka adaa ku aaminay, adaa qof weyn ay tiri, gabadhan ma aqaan wax ka qaldan ayaantan. Sidii aa marka adeerkay si xun markuu ila dhaqmay aa warkiisa hooyo aa ka badbadiyay iyo aboobe, ciraajaa lii geeyey.
Maxaa cilaaj lagu geena? Qof waa lama watiiday, qofka cilaajka in la geeyo loo baahnaa asaga waay adiga lagu geenaa.
Hooyo asiga mar walba beenta aa ka sheegaysid, aboobe iyo asiga aa maxaa lahay iyo hooyo saddexdoo ay tashteen hooyo marka asiga.
Maxaa qofka asaga hindisircad ma yaqaana, cidda muxuu ku akhriyay?
Waa midaan la yaabana. Hooyaday wuxuu asiga dhaho nacam waaye, aboobe wuxuu asiga dhaho nacam waaye. Sidii markaan ii ciraaj liigu geeyey aa bil iyo wax ku xirnaa halkaas, ugu dambeynna waa kasoo baxay. Hadeertaan dhaqankii uu soo celiyey sidii rabiyey inuu hadda ila dhaqmo. Hooyaday waa u sheegay, waxay dhaheen dhaqan
Ma dhacayso mar kale, mar kale ma dhacay taas.
Hooyaa u sheegay iyo aboobe, oo aboobe iyo waxay dhaheen hay ciraajkee lagugu celinaa, dhaqankaaga horaa la timaaday waxyaalaha.
Cidda asaga muxuu kula dhaqmaa, muxuu ku sameeyaa, ii sheeg.
Lacag uu leeyahay maahano, gurigan saan u jeedo quruxda badan walaalkay shaqo siiye, haddana wuu ii hanjabay.
Qof kast
Wuxuu igu hanjabay xitaa, wuxuu yiri walaalkaa iyo hooyadaa gacanteeda ku jiraan, uu yiri siiba hooyada saas uma joojinaa, uu yiri walaalkana na wax kusoo oogo, kiis kusoo oogo, xabsi fiinawita gelinaa uu ku dhahay. Ani marka familigeyga u baqay, waxaa sameeya kas waayey. Asigana waxaa ku dhahay sida ani aan rabo ii sameey, uu dhahay aa isfahano, sida ani aan rabo haddaa ii sameysid, wuxuu dhahay wax war guri qasriga ku dejinaa camal uu ku dhahay. Aniga ma aqaan waxaan sameeyo, waa lii fahmi lahaye. Dhibaatadaas gadaashaada aniga igu dhacday. Tan xigta waan ku baryayaa, intii adeer iyo boobo imaanin orod iska bax, waa ku baryayaa.
Maxaa baxaa?
Hadhow haddii guriga lagu arko baxar waaye, ana waa lii dilayaa. Orod iska bax marka, soo bax boobna keen, ana waa cabsanaya.
Maya, maya, maya. Ma baxaayo, waxbaa ka cabsana.
Soo bax.
Aniga hooyadaada way taqaanaa, gurigan waa imaan jiri, marka hore waa imaan jiri, ma fahamtay? Haddii qof oo baxayana, qofka baxaayo adeerkaaga naqanaya cabsidaada, ma fahamtay?
Maya, maya, maya.
Walaalkaagana wax ma fahansano. Anaa wax fahansiinaya, ha cabsana, cabsida iska saar.
Hadhow waxaa
Wax walba hadda anaa ii sheegtay, anaa xalinaya.
Hadhow haddii lagu dhaha kawar, marka anaga aan joogna ma imaan, hadda marka anaga baxno maxaa umaada haddii lagu dhaha kawar, baxar waa mugdo.
Ha cabsanin ha adi.
Waxaa u cabsaba hooyada iyo walaalkeen iigu hanjabin inay iga dilaan, ifka labadaas ii saaran ani.
Waa dareemi karaa dhibka ku haysta hadda adiga. Walaalkaagana wax ma fahansano. Anaa si waayo aragnimo wax u fahansiinaya.
Way aragnay markaas wax ma ku fahmayo.
May, soo maahan horta lacag qof walbo aa istiraahad u dacwow, lacag afku geliyaa ma adeerkaaga saas sameeya.
Taas waxaa kaaga sii daran gabar oo guriga noo joogtay oo i caawinaysay buu gatay.
May, dhib malaha. Aniga hadda gabar walaasheeda oo kale tahay, marna qof xiriir igala dhexeeyaa tahay. Dhibkan aa ku jirtid marnaba kuguma fiirsan karo, ma fahantay? Runtan waxay noqon doontaa cilaajkana oo sii gali doono.
Sidee laakiin?
Jeelka u diri doonaa. Waa balan inuu jeel ku waaro.
Adii waxaas afkay kaaga tahay, ninkan nin lacag haysto wax walboo gadan kara. Waxaas waxaa kaaga daran gabar hooyo caawinayso guriga noo joogto gatay, gabadhina ii xiriira kala dhexeey gabadha.
Lacag ma lacag Yuu gatay?
Gabar guriga noo joogto hadda way hurdoosa iyada. Wuxuu sameeyey gabadhii jecel oo kala dhexeey, xiriira kala dhexeey. Markaas waxaa dhacday wax walba ani marka iyada u sheego oo wax walba isla xalinahay u tiri aye wax walba anaa garabkaaga taagan ee ku dhahday. Way khiyaantay iyada naftirkeeda. Gabadhii oo gatay, gabadhii wax walba siiyey, inta hooyo ay sii haysay ee habarnimo u sii haysay, waalidnimo u sii haysay, in ka badan oo siiyey, wax walba asiga uu rabo u qabanaya, u qabanaysa marka.
Maya, maya, dhib malaha. Waxaasoo dhan anaa xalinaya, ma fahamtay?
Adiga gurigeena ma joogto, sidee ku xalinaysaa? Anoo guriga jooga.
Hadda soo adiga ma sheegin inaa gurigii jooga kasoo qaad, anaa xalinayo.
Farkaliga.
Lacag hadduu ku faanayo, lacag maa lacag dhaanto. Qof kasto oo dulmi oo ku tashta xaqa ka helinayo, ma fahamtay?
Farkaligeed fool ma dhaqo.
Adigana tashwiish cabsiya kugu jirto, cabsida iska saar.
Maxaa u cabsanaya?
Anaa xaqaaga kuu dhicinayo.
Hooyaday walaalkee u cabsanayaan ifka labadaas isaa ani maraba labadaas nin wax iiga gaareen.
Runtan Anaa tusaaya, runta ma ujeedaan, ma fahamtay?
Ilmahan kuwaasoo inay wax fahmayaan, laakiin aan hal mid hal caddeyn hadda haya, hal caddeyn haystaa.
Waaba albaabka ugu horeeya, caddeyntaas maxaa ah?
Caddeynta gabadha cod ka duubnay, ani gabar kale guriga noo joogto aa u tashanay, codaa laga duubay, codkii haaya. Marka gabadha oo adeerka oo gatay aa cod ka duubnay iyadoo se wada hadlayeen adeerka ii dhigay. Marka adeerka waxaa ku fikiray guriga meel kamid ah inaa camera ugu xiro oo cadeemo fara badan aan ka duubto, because wax kale aan sameeyo ma lahan. Hadda camera aan haysanin, ma aqaan meelaa ka keena, lacagna ma haysti.
Okay.
Camera rabaa.
Waxaas le soo maaha? Anaa ku dheereeya, ma fahamtay? Caddeenna saa ku dowleed qorsheeda anaa ku siinaya, keliya ta cabsida iska saar. Soo ma rabtid inaad guulaysatid? Ha cabsan, walaalkaagana anaa runta tusaayo.
Hadda marka albaabka soo gargaraacdo asaa kuu maleynaya aniga.
Ani waa ogahay walaalkaaga caddeyn oo keliya ta ula hortagaa, ma fahamtay? Si kale wax muku aaminayo, cause dhibka labadii adiga walaalkaa idinka dhexeeya waxaa waye hadal aa ula tegi jirtid maaha. Caddeyn wax walbo anaa ka dhaadhicinayo.
Maya.
Adiga keliya ta hawshaa kuu dirsado ii qabo.
Maya, Midaa kuu sheegaa hadda intii ama wax cadeemihi waxaas aan ka keenayno inaan wax kula wadaagay, aan wax kuu sheegay, wax walba oo guriga ka dhacna kuu sheegay, dhib walba ani haysta inaan kula wadaagay. Please aboowaha dareensiinin.
May, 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 ninkaas waa anigii saaxiibkeyga, dabeecadiisna waa aqaanaa, meel laga marna waa aqaanaa, ma fahamtay? Waxna ma iga diidayo, xaqana kama aamusi kari aniga, ma fahamtay? Wax walba ha igu qaadato, anaa ka dhaadhicinayo.
Miyay jeceshahay? Ya.
Ah.
Okay, haddaad jeceshahay, please ha u sheegin.
May, taas laakiin ha ka cabsan. Ciddi yar haddii ku gaarto, anaa balan iyo axad aqoonin. Kalsoonidana waa muhiim, kalsooni muuji. Okay, haddana waa sii tagaa. Walaalkaaga inaan la kulmo u baahnaa sida uu dhaqsiyaha badan si aan wax ugu dhaadhiciyo.
Alla, please ha u sheegin.
Cabsida jooji, adiga waxba ima sheegin, okay?
Okay.
Isdeji.
Allah aniga ye, Allah ani baxra lugey ku doontay. Allah, saaxiibkay wax walba u sheega ma aboo la wadaago. Allah, aniga anima afkaan. Allah, ani maxaa sameeya? Rab raxmaano wax ka maqlaa, ani ma aqaan waxaa sameeya. Baxra lugey ku doontay.
Ah, saaxiib ibar. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Xaaladaada? Warniyahow, waa joogay qofka la waayay adiga waaye kow dheh. Rag iswaayeen arrin unbaa kala geysee. Marka niyahow, waxaa waaye maanta si kastoo ahaataba inaa kulannaa u baahanahay niyahow. Wax kastaba ha kugu qaadatee, meeshii aa ku balami jirnay haddaa ogtaa meeshaas igu maa. Ah. May, maqaayad maro bro, aniga qofkii laa ma fahamti, adna qofkii leetaa. Marka arrin deg deg waayo. Sax, waa run gabarta waxay sheegaysa.
Saaxib. Iyo khayr walaa warkaa keen.
Alxamdulilah.
Haysa.
Waa isbedeshay brother. Yah, istaagtaag aa kaa muuqday. Yah.
Adoo xumaan ii fahmaynin. Dadka waqtigu bedela ma ihi, laakiin maanan jeclaysan marnaba inaan ku kulanno meeshaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan maqaayad wada fadhiisano, wada casheeno, sheekeysano, waqti wada qaadano. Saaxiibkeyga aan jeclaa hataa waa ogtahay. Marka rag iswaayena arrinaa kala geysan buu ogtahay. Saasaa adduunya loo burinayaa.
Maxaa kugu soo kordhay ii sheeg mani intee?
Baryahan mahad milyoneer inaan noqdo ma noqon.
Ceelkan intee kaaga dilaaca?
Iyo ceel ay dilaacay. 3 bilood ka hor mahad milyoneer ay dadkii dhaheen, laakiin hadda bilyoneer la yidhahaan, fahante? Marka waxaa waaye Ha, marka niyahow, haddii uu nasiibka albaabka kusoo garaacayo, ma maqli jirtay, qof unbuu Ilaahay kugu soo dhiibaa.
Isku bedeshay.
Marka waa guursatay, waa la socotay. Ninka hore waa dhintay, Allah yaa raxma. Marka lacag u lahaa, lacag fiican u lahaa. Gurigeena horta ma tagtay? Gurigeena siduu u shidan yahay waa yaabay.
Ii daayay.
Kuraasta wixii dhan waa la bedelay.
Ada xataa lagu bedela maaha. Kaftan waa brother.
Waxa dhib ma laha.
Horta adduunka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye wax walba ha isbedelaan, dharkaaga ha isbedelo, jirkaaga ha isbedelo, laakiin wax ugu muhiimsan waxaa waaye qalbigaaga inuu isbedelo.
Waa runta.
Daacad ay ahayd.
Saaxiibka.
Daacadnimada laakiin isbedeli maaha.
Taas marnaba ma isbedelayso. Hadalkan ku wado, adeerkii waa dhintay, shaqo fiican uu siiyey, shaqadii uu kala waday, maasha Allah, kambaniyaal fiican. Kadib waxaa dhacday walaalkiis ka yar hooyo inuu dumaalo, oo nin aad iyo aad u fiican oo dhalinyaraha oo isfahmayno. Marka meeshaasaa ka shaqeeyayo baryahan waxaa waayeba, in fact adeerka dambe anaa hooyo ku daray sifo shaqadan iyo xiriirkan aysan u kala go'in, ma fahanti? Marka saaxiib macaani waxaa waaye.